La sameeyaa mudaharaad guud, waa in la sameeyaa, waa in meelaha ganacsiga la turiyeeyaa, waa in meelaha shidaalka taraq lagu qabtaa ay isla odashaa. Inaad ciidanka deegaanka iyo sansaar dowladeed kuu xiran waa been weeye. Qori AK bay wataan, fiiri, waa AK, waa 47. Anigu soo wiil Kablala xameey, Kablala xabsama ah, adna jid waa qabsamaad.
Soo dhamaa, soo dhamaa.
Anaa kuu imaanaya, hubka inta fufududna kuu soo marinaya jidka inaad doolaan kasoo gudbinaya. Waxa weeye, waxaana kugu keenayaa qabri bayaxaan kugu keenayaa wixii aad rabtid. Adigu laakiin waxaa samaysaa day kac.
Bismillaah. Soomaalidu waxay tirahdeen aan kuu furi doonaysan kuu rarin. Wiilkaas wuxuu ku leeyahay Jidwaaqo dagaal gala, mudaharaad bilaaba, hal xabad iguma soo dhacayso. Waxay wataan ciidanka Liyu Booliska waa AK, AK mataqaana yay wataan, aakan waxba idinkama dhibayo, waa ka yaayir, wax ma jiro meeshan. Weli ninka magafowey asaga wuxuu ku leeyahay annagaa hub idin keenayno, markaa mudaharaadka aa bilowdaan xabadda laydinku rido, annagaa hub idin keenayno, horta baasha bilaaba. Waa magafe weyn. Okay, arrinta Bisle. Horta Bisle isaga uguma horeeyo deegaanka qof la xiro, isana uma dambeyn doono. Madaxweynihii ugu awoodda badnaa ee dowladdeegaanka soo maray, Cabdi Maxamuud Cumar, baa mataqaanaa yaa la xiray. Ninkii ku-xigeenkiisii ahaa, Cabdullahi Etoobiya la dhihi jiray, yaa intii la xiray yaa ciqaabta arti yaa maray. Kuwo badanoo ka dambeeyey baa jiray, hadda kadibna kuwa la xiri doonaa jiraa. Ma gudaha waxa ka jiro mise bannaanka? Bannaanka waxaa ka jiro waxaa weeye dad ka soo cararay guryahooda oo soo qaxay oo bannaanka intay imaadeen jobless ah, waxba haysanin, oo bannaanka ka soo qaylinaya oo tiro badan oo leh Bisle waa ku saxnaa in mataqaana u gafa reer, wuu ku saxnaa inuu dowladda caayo, wuu ku saxnaa inuu kan sameeyo. Maantana waxay ku leeyihiin maya, waa laga khalday, isaga wuu saxnaa, kuwa qabtayna way khaldan yihiin. Maxay ku khaldan yihiin? Haddee nin hooyada caayay haddaad la dirirto adigaa khaldan, because hooyadaa wuu caayay, soo maaha? Bal isku keen adi marka nin hooyada caynaya oo adiga ku gafaya lagu leeyahay ma taaban kartid, haddana kama hadli kartid. War haddii wuu caynaya bal iga qabta, makaa qabanayno. Haddaad taabatana a see u taaban kartaaba? Odayaal waaweyn oo sharfan oo aniga aan u haystay rag mataqaanay duu caqlin ah oo Maraykan ka joogo oo waxaan arkaya kuleeyihiin Mustafe TikToker haddii uu yahay ha imaado, game baan u qabanaynaa, waan u ciyaaraynaa asagii mataqaanaa Bisle. Arrinta meeshaas mataqaana maba joogtaba. Waxa laga hadlaya TikTok ma aha. Haddii qofkii sida fasaadsan oo TikToka dhex fadhiyo oo habeen maal ka qaylin waa goonidiisa, laakiin meeshan dowlad iyo hanaan dowladeed iyo sumcad iyo karaamo iyo baakaa laga hadlaya. Nasab, ninkan nasab buu mataqaana yuu u gafay. Bal waxay tustaan nin Ogaadeen ah oo intu soo fadhiisa dhahaya Jidwaaq waa Oromo oo maba ahaa mataqaanay, ma aha mataqaana nin Absame ah oo doo Absama ma dhalinba. Nasabka laga saaray qofkaas, sumagays nasabnimadiisa laga saaray. Qof dhahay ma arkin weli, ma jirto. Kii dhahana waa dambiile, dambiilu noqonaya. Xaq waxaana qabanaysaana mataqaana maxkamadii markaa ugu dhowaa qaban oo xukumi. Marka Bisle waxaan hadda la ogaaday hawshii uu waday oo dhan in marka horeba lagu riixayay oo lalahaa waa qumantahay, hor u soco, hor u soco, hor u soco. Dadkii hor u soco lahaana maanta way oga baxeen. Gudaha tagna marka, gudaha maxaa ka jira? Gudaha waxaa ka jira qaynuun iyo dowlad meesha ka jirta oo ciddii xadgudubta qabanaysa. Bisle waa la soo qabtay, shan maxkamad baa la keenay. Tolkiibaa u tegey, tolkii yaa u tegey, suldaanadii, dhalinyaradii oo public figurkii kulli waa u tageen. Ninka waxay u tageen caadi ah, dhibaato qabin.
Wixii lalahaa irbadda foosha lagu duray, muxuu ahaa, xiniyaha laga tumay, muxuu ahaa, muuqaala laga duubay, wixii oo dhanba waxa kama jiro. Wax dhibaato ah oo lii geystay ma laha. Waa laisoo xiray, kursi baa lagu soo fariisiiyey, garab casaa la ii keenay, kadib maxkamaddaa la keenay. Intaan bay ahayd. Dad baa marka gurbaan intay tumeen bay dheheen, "Kacaay, kacaay, war dadka hala laayo, hala kiciyo." Haddii dadka haddii la kiciyo oo la istaago, la kaco oo bulshada aad kiciso. Weliba ninka hadda wuxuu ku diray daaiman waxaa ka mid ahaa wuxuu yihi mudaharaada oo guryaha guba oo aqalada ma taqaannaa dab qabadsiiya oo kan sameeya oo ganacsiga booba. Haddii qof ganacsi boobaya baaki sameynayo meeshan Etoobiya ay tahay, haddii meeshaas waxaa weye dadka waxaa u horseeday inay baaba'aan oo midh ka soo noqon, inay midh ka soo noqon. Yaana baabi'inayana cidda marka iyada dhibaatada hadhow iyagana gaarsiin doonta waa ke? Waa kan iyaga ma taqaannaa la dhashay ee ka soo jeeda isla deegaankooda. Qof kale looma wadiraya hadhow. Hadda Bisle gacanta yaa ku haya? Yaa soo qabtay? Niman Jidwaaqa soo qabtay. Kuwa gacanta ku haya waa isla iyagi, kuwa wax weydiinaya waa isla ayagi. Waa nimankan ciidankay ku jiraan, ciidankay ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, waxoo dhanba. Waxa gudaha ku jira way og yihiin, kuwa gudaha way yaqaanaan. Kama hadlayno kuwan qurba joogta ee bannaanka joogo oo iyaga ma taqaannaa dacayadda iyo gala dagaalka wado. Marka aniga waxaan moodaya garaadka ummaddu intaa inuu dhaafay. Mustafe dhibaato badan wuu sameeyey, haa, waan ogna, oo dembiye badan oo loo haysta ma taqaannaa way jiraan. Laakiin tan Bisle anima umaleynaya cid gar ku heli. Waa Bisle wixiis xadgudub u dhaafay, xadgudub u dhaafay, meytidii buu u tegay xitaa. Waa ninsi Cabdilxasan Maakari laayay ma taqaannaa caynay. Waa wuxuu tegay meesha u dambeysay, meel ma taqaannaa aan ka soo noqosho lahayn. Laa tasubu lamwaat soo ma ahayn? Waa dhaafay isaga meydkii inuu caayo ma taqaannaa yuu u tegay. Kuwii nool noolaa intuu soo dhameeyey yuu meydki u tegay. Nimankan ogaadeenka ninka ugu afxun waa Xuseen Oji. Xuseen Ojina kama suurto gelin ilaahay hadda weli qof meydoo dhintay oo reer dhan muxuu ahaa u ah hogaamiye inuu caayo. An kolley weli ma arag. Marka hawshaas ta gudaha iyo ta bannaanka shaqa iskuma laha. Kuwa bannaanka qayli iyo ka caay bay wadaan, nimanka gudahana awaamirta iyo waxa meesha ka jira dowladnimada yay yaqaanaan, og yihiin.